Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujinayaan shaqooyinkii yaryaraa oo ay la wareegeen ajaanib. Warkan magaalada Garowe waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Nin shisheeye haddaad dibadda ka keento, berrito ku difaaci maayo, ogow.
Waa dhallinyaro muruqmaala oo ka shaqeeya dhismaha guryaha. Hadda waa xilli aroora. Halkani waa goob ay shaqada ku sugaan subax walba. Waxa ay sheegayaan in muddooyinkii dambe ay la soo daristay camal la-aan baahsan, taasoo ay sabab u tahay, sida ay sheegeen, shaqaale ajaanib ah oo kala wareegay shaqooyinkii xoogsiga ahaa.
Dhulka waa nala ku haystaa. Waxaan lagu haystaa waxaa weeye dad ajaanibi. Waa soo jarmaadnaa, waa isugu yimaadnaa meel 300 oo qof baa meel isugu yimaada. Hadda waxa weeye wax shaqa iyo wax camala iyo wax aan gacanta ku hayno lama arko. Waxaa kallifay waa dadkaa shirkadaha oo muruqmaalka dusha kaga taagan oo Bangladesh, Hindiya intaa isugu keenaya, waddanka isugu keenaya, waddankiiba nagu haysta baa waddankaas saas ugu jirrabay annaga.
Waa soo jirmaadnay oo riigadaan imaanay oo saa inuu riigada u fafadhino 5 saac, 6 saac baan guriyeesheena ku rawaxnayo, waa isku noqonayo.
Ganacsatada shirkadaha keensada shaqaalahaas waxaan ka codsanaynaa, dad muslina baa tihiin, innaguna dad muslinaa nahay, naxariistana waa loo baahan yahay, dalkuna waa wada leennahay. Nin shisheeye haddaad dibadda ka keento, berrito ku difaaci maayo, ogow.
Kumanaan qoys oo Soomaali ah ayay ka biilaan dhismaha guryaha dhallinyaradan xoogsatada ah. Haddaba waxaan raadin doonaa cidda ay ka cabanayaan dhallinyaradan ee ah ganacsatada keensada dadka ajaanibta ah, sababta keentay iyadoo la helaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoogsanaysa in dalka dibaddiisa shaqaale ajaaniba looga baahdo. Kuwani waa shaqaalaha laga cabanayo ee ajaanibta ah. Waxaan fursad u helay iyagoo gudanaya inaan la kulmo waajibaadkooda shaqo. Injineer Maxamuud Maxamed Cabdulqaadir Geesaweyne waxa uu maamulo ka yahay kambaniga dhismaha Daa-uus oo ka mida shirkadaha keensada shaqaalaha ajaanibta ah. Waxaan weydiiyey sababta kaliftay in dalka la keeno ajaanib iyadoo dhallinyaradu ay awal ka caban jireen shaqo la-aan.
Subaxii qofka shaqaalaha la rabay aroorta shaqada in la bilaabo wuxuu ku socdaa 5 saac oo subaxnimo. Waxaa kaloo jirta khiyaanada qaybtood. Wax badan waxa weeye dadka iska qayilaya oo iska bahalkeysmaya. Kii wax yar yaqaanana kibir uu kugu kibrayayo, wuxuu ku leeyahay oryaa wax ii sheeg ama lacag ii sheeg, ama tababar la-aan way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa hay'ado lacag iskala ordaya. Ninkan inuu shaqeeyo danba kama gelin. Wuxuu ku leeyahay waryaa, anuu bariis guriga waa ka buuxay, anuu waxaan kuu soo doontay waxa weeye qaadkiin baa kuu soo doontay.
Faysal Cabdulaahi Cilmi waxa uu ka mid yahay dad kale hantida maguurtada ah sida guryaha. Waxa uu ka sheekaynayaa farqiga u dhexeeya muruqmaalka Soomaalida ah ee guryaha dhisa iyo ajaanibta.
Ee cabashada ku kalifaysa inay cawdaan ama ku kalifaysa in ay suuqii ka baxaan oo ajnabi la keensado, nimankii niman ma ahan shaqaalihii dadkii xooggooda ka shaqaysan jiray ee reer koonfurka ahaa ma noqonin dad horumar ku sameeya farsamadoodii.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, Garowe.